Waar golaa waan salaamay, waaryaa hoy Cali Maxamed. Salaamta islaamkaan idinku salaamayaa, bacda salaam. Waar halkan warar laysa dhex marayaan halka idinka soo gudbinaya. Reer Yonis iyo nin walba gaadhsiiyo shargareeya. Wararka aanu hayno ee shirka ka soo baxaya Burco ee Habar Jeclo isugu tagtay, waxaa la leeyahay reer buu afduuman yahay, ama laba reer ama saddex reer. Waxaanay ka kooban yihiin nimankii odayaasha ahaa ee markii horeba la ogaaye dee shaqaynayay dowladda iyo dadka heshiisiinayay. Arrintaa waxay Habar Jeclo dibadaa joogtay way ka qayliyeen ilaa Canada, ilaa Maraykan, ilaa Yurub oo dhan. Waxaana lagu soo ururiyey nabadgelyay doonayaan nimankaasi inay ku baaqaan baa la yidhi. Wararka siday sheegayaan, aniga waa sida dadku ku hadlaayo ee la sheegaya ee biyo kama dhibcaanka ah. Reero ka baxayna shirka maanta markii la wada hadlayay waa la sheegayaa, laakiin de anigu war uma hayo. Laakiin Habar Jeclo weyn ilaa goostabeedka Habar Jeclo Canada iyo Maraykan joogta, nimanka markii taan shirka la bilaaban soom baa lala galay, waa lala hadlay, waxbaa loo sheegay. Nimanka aad baa looga cabanayaa. Waxaa la leeyahay nimankaasi niman Habar Jeclo arrinteeda wada maaha, horena waa loo ogaa bay leeyihiin. Warkaasi Burcuu yaallaa oo Canada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan buu yaallaa. Cali Maxamed waxaan u sheegayaa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse shalay baa Hargeysa laga soo kociyo, shirku fadhiyaa baa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa dad khaasaa shirkaa wata, waxaana la doonayaa ninkaa suldaanka ee odayga ah ee gaboobay in lagu shaabadeeyo arrinta meeshaa ka dhacaysa Habar Jeclo aan raalli ka ahayn. Cali Maxamed haddaad tihiin iyo Cismaan Yoonis iyo reer Yoonis dhammaantii, odaygaa arrintaa loo sheego. Waa fiid arrinta halkaa ka soo baxaysa ee la leeyahay nabadgelyaa la doonayaa. Wax nabadgelyo doonayaa dunida ma jiraanoo Dhulbahanta iyo Daarood nabadgelyo ma rabaan baa la yidhi. Waa Habar Jeclo way isku raacsan tahay, 85% baa isku raacsan, 15 baa wareegaalaysanaya oo meeraysanaya oo sheekooyin kala wata. Waxaan idiin sheegayaa haddaa Cali Maxamed tiin, arrintaa suldaanka ha la gaadhsiiyo, sheergareeya, suldaanka u geeya arrintaa. Burcuu odagi jooga, shaabad baa la doonayaa in lagu dhufto. Nabadgelyo haddii la helayo way wanaagsan tahay, laakiin nabadgelyadu xaggay taallaa? Ma taallo. Dhulbahantana istaagi maya, way nagu soo socdaa. Nabadgelyana ma qaadanayaan, waayo nimcada ma xejiyaan reerkaasi. Habar Jeclo lamay dagaalamin, markii saddexaad ee ay nagu soo duulaan weeyaan ee ay guryaheenna gubaan iyo dhulkeenna. Arrintaasi waa arrin biyo kama dhibaana. Wax aan wanaagsanayn baa shirkaa laga soo sheegayaa oo rag badan oo xogogaala arrintaa ka hadlaya. Anigu laakiin dee raggan unbaan anigu rumaysanayaa waaweyna hadlaya Habar Jeclo cid walba leh. Arrintaas gaadhsiiya suldaanka. Halkaa ceebta ka soo baxda reer Yoonis baa qaadanaya. U sheega suldaanka arrintaasi inaanay arrin sax ahayn. Nabadgelyadaa la doonayo ee reere kaasi doonayaan oo weliba farakutirisi ma sax ma aha. Nabadgelyana dhulka ka dhici mayso. Nabadgelyo hadday doonayaan iyagaa gogasha dhigi lahaa, iyagaa nabadgelyada ku baaqi lahaa. Intay waa nabadgelyaanu doonaynaa bay soo juubayaan dumarka iyo carruurta iyo tuulooyinka yaryar ee agtooda. Waxaasi maaha wax raqaata maaha. Arrintaa ka tigtaanuada Cali Maxamedow, u sheega suldaanka wixii maqlaya oo hadalkayga gaarsiiya, sheergareeya. Go'aanka ka soo baxaya waxaa la yidhi waa intaa weeyaan. Rag badan oo Habar Jecelina way ka baxeen golaha. Arrintaas Burcaad joogtaan, ha isku wareegaalaysanina, warkaa qaata oo ilaaliya oo odaygaa arrintaa u sheega. Ama ha jiro ama yaanu jirin, odaygaa wixii aan ahayn Habar Jeclo waxaanay doonaysa yaanu wagicin oo aanu saxiixin. Shaabad baa lagu dhufanaya, jaranjaro weeyaan la korayo. Ka digtoonaada arrintaa reer Yoonis haddaad tihiin, iswada gaadhsiiya. Suldaankana Burcuuda la joogaayo u sheega berito intaan shirka la gelin. Arrintaa Habar Jeclo uma dhamma haddaa wax maqlaysaan. Warkaasna lama rabo inuu soo baxo oo dad khaasi ay ku shaqaystaan ummadda dhan ee magacaa leh. Horena iyagaa dadka u jabiyey, kuwaasaa u jabiyey, haddeera inay kasii daraan bay doonayaan. Marka arrintaa waa inaad ka hadashaan. Waan idin salaamayaa mar labaad. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay ha xafido, ha asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.